Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, ilaaduu ku roon yahay, caloosha, socodsiinta caloosha. Waayaa uu leeyahay hadduu xaarka ugu dhegan yahay ama saxaro waxaa u taqaanid, qofba lahjadiisa waaye, qof walba lahjadiisa lagu ixtiraamayaa qayo. Marka muhiimadaan usoo qaadanayna waxay tahay videogan video ka horeeya waxaan ka hadlay bawaasiiraan ka hadlay. So bawaasiirkana badanaa waxyaabaha oo sababta u ah oo keena waxaa ka mid ah caloosha oo saxarada kugu dhegto iyo, maxaa la dhihi jiray, haddii aad bawaasiir leedahay wuu kaaga sii daraaya. So maanta waxaan rabaa mawduucaneeta inaan videogan aan ugu hadlo. Horta hore waa mawduucyada inaan kusoo daray, laakiin asiga ahaan uma goynin video. Maxaa caloosha lagu socodsiin karaa? Maxaa normal ah? Because waxaa dareemaysaa dadka qaar normal inay ku leeyihiin, "Aniga labadii isbuuc maraan saxarooda waa normal." No, it's not normal. Maxaa normal? 3 beri wixii ka badan normal maaha, okay? Haddii la helayo waxaa fiican mar walba cunto cuntidoo kaleeta ah, cunto cuntid inaad musqul aadayso, kis iska dhigaysid, kas kale ayaan soo gelaysa. Haddii calooshaada sax u shaqeynayso, waxaa lagu yaqaanaa qofku markuu cunto cuno ama markuu kafee cabo kaleeta, musqulu aadaa, wax badan ma dhigo, wax yaruu dhigaa. Taas macnaheedu waxa waye calooshaasayta in iyo out ka socda, in out oo waqti u dhexeeya. Laakiin muhiimadda waxa waaye in ay yacni uusan jilicsaneen saxarada. Haddaysan jilicsaneen oo yani haddaysan biyo ahayn, normal ay tahay. Maxaa normal ah? Sawirkaan ay tahay normal, okay? Hadduu yahay, maxaa la dhihi jiray, biyo soconaayo, shubanaa loo yaqaanaa. Dadka qaar waxaa weydiinaysaa, calooshaada ma jilcan tahay oo ma socotaa? Sidee waayo? Confuse uu ku gelina qofka. Mayaan calooshayda way adagtaa. Okay, goormaa, meeqa jeera musqusha aada? Maalinta hal maraa aada. Okay, caloosha maku adkaada markaas. Marka inaan si aan uga baxno taas oo meel aan isla dhigno maanta wixii ka dambeeyo, calooshaada haddii lagu weydiin, maxay tahay wax lagu weydiino? Okay, type-abka ay kala yihiin caloosha adayga naftirkeeda. Saxaradaada normally every time aad musqusha gashid, aad saxarootid, feeri waa inaa ogaad siduu u egyahay. Ma sida koorabka kale u egyahay? Ma sida khururaca oo yaryar waayo kaleete, oo sida, maxaa la dhihi jiray, sida sawirkan kaaga muuqdo, mise biyo socdo waayo? Shubanka diarrhea waxaa loo yaqaanaa markuu ay ka dhacayso meesha waa fiif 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 ay ka socoto, okay? Haddii kaleete calooshaada shubanku ma hayo. Laakiin badanaa Soomaalidana anaga caloosha shubanka ma dhibaatada kuma qabna, waxaan dhib ku qabnaa oo weyn ku qabnaa xaarka oo saxarada nugu adag. Maase wallahi maxaa la dhahaa, anaaba confuse, marna saxarada, marna xaardhe, marna saxarada, marna xaardhe. Waa lahjadii oo isdhex gashay, waa lahjadii oo isku dhex wareertay aa la dhahaa tan oo kaleete. Horta maxay tahay caloosha kugu adkaatay? Caloosha kugu adkaatay waxaan dhihi karnaa number 1 waa in, maxaa la dhihi jiray, oo markaa xaaraysaa soo riixi karin, xaar xuma ku hay, way kaa caddahay, okay? Dad qaar waxaa jiro markay soo riixaan, soo riixaan, soo riixaan, wareeraya xataa markay xaaraan kadib iyo way jiraan. Saxaradii kugu adag, xaaraa ku hayo, ma soo baxaayo, waa riixaysaa, ma soo baxaayo. Haddii kale markay riixda riixda heerow dhiig tif tif tif, dadka qaar ka dhow dhiig ka imaado ay riixayaan, okay? Aniga mar walbaba waa igu dhegan tahay. Marka sheeko hadalkiya wuxuu yahay, waxa lagu leeyahay, aniga maya, markaa xaara wallaahi dhiiga xataa iga imaado, ha waxaan sameeya ma aqaan. Okay, aniga yoo naxdin kud Yaasmin wadniyaa istaagay rabo maskiinka yaraa ma aragtay. Hee hay waay, maxaa samaysaa? Biyo ma cabtaa? Alla biyahaaba laygu karinbo. Haye, cunto maxaa cuntaa? Wallaahi aniga baahimaba i qabato. Haye, baahima ku qabato? Ha, wallaahi hal mar haddaa cunto cun igu filan, wax badanna ma cuno. Ka waran haddana caloosheeda saasay u fadhisaa? That's the problem. Problemku waa haysanaa taas waa biyo ma caboysid, maxaa dhihi jiray, cuntadaa sax ma u cunaysid, activity ma sameynaysid. So waa maxaa sugay? Waa kugu dhagaa heer dhiigkaa imaado. So hadhow bawaasiira kusoo xiro, hadhow waxaa kusoo xiro dabadaas meeshaas jeexjeexmatay, meesha adduunka uga saksaneedna way tahay. Waxaa imaanaya infection, waxaa imaanaya dabadaada inay, maxaa dhihi jiray, meeshaas bacteriadaas ay, maxaa dhihi jiray, infection kaaga dhaco ay dhataan. So problem kale oo weynaa keensantaa adi inay qofka fadhiso. Waxaa lagu kasaa caloosha way adkaataa, expand ay noqotaa, uurey ma dhasho, uurkii camal, uurku waxle camal markii la riix adeeg calaamada lagu yaqaano. Annaga isbitaalka dadka shaqeey serious u qaadanaa caloosha markay fadhido, wallahi serious loo qaataa. Dadka banaanka caadiga markaa arko siday normal waxaan ula tahay, aniga normalna ma aha.
Waxaan aragnay inay adag tahay, inay, maxaa dhihi jira, bararsan tahay, aad dareentay caloosha inay ku bararsan tahay. Dadka qaar dibriyaa galayso because calooshiyaa soo riixayso. Waxa aad samaynaysid maxay tahay? Horta ka hortagitaan intaa u imaanin problemkaas hadduu jiro oo ma calooshaada aad riixid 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 soo baxoonin, aanay Sweden ku nooshahay wadamada.
Wadan alaala wadankaa ku nooshahay farmashiyihiisa tag. Waxaa dhahdaa caloosheeda way fadhisaa. Farmashiyaha ayagaa ku siinayaan waxaa caloosha ku socodsiisid. Sawiradan waa qeyb kamid ah, wax yar kamid ah intii Sweden laga helo, ayagoo badana laga helaa.
Celexiral drop aaday u fiican tahay. Anigaana isticmaal Celexiral drop. Gurigayga mug laga waayo, waa iska dhigtaa. Sometimes waxa waa calooshaada hadday adkaato, way fiican tahay inaa shan dhibac habeenkii markaa seexanaysid, shan dhibac ku bilaab, kadibna 10 habeenkii qaado. Make sure every day ina calooshaada ay socoto, every day ina calooshaada ay socoto, okay? Taas waa important. Waa maalintii 24 hours hal mar musqusha inaad tagtid waa. Maxaa yeele waxaan kugu aruuraya, waxa aan kuu leeyahay, reasonka aan kuu leeyahay, okay, maalin ku dhaaf xataa okay waay, laakiin 3 beri ma dhaafinayna. Sharci waa 3 beri kadib ma dhaafinayna caloosha. Reasonka aan kuu leeyahay waxay tahay caloosha marka ay yani ay saxaradii adkaato, shamiinday isku bedelaysaa, cement, yani shamiinday isku bedelaysaa. So shamiinda markay noqoto, dulaalkan intaan uu leeyahay, wixiina shamiinday noqdeen, kama soo dhex bici karo, never kama soo dhex bici karo. So waxaa u baahan tahay lavement in lagugu sameeyo, yani tubo in la geliyo, 2 litir biyo lagu socodsiiyo, lagaa soo saaro, isbitaalna aadid waay. Haddaadan adaaba tagay, xanuun dartiisaa la tagaysaa, tacbaana maqaneebo daad. Markaa pointigaas gaartid, adaa tegay, orada u tegay. So waa inaa anaga ka hortagnaa inaa heerkaas gaarno. Shamiinto markay noqoto waa halis caloosha. Marka waxaa dhacayso meeshaan, maadaamay cub tahay ee xiran taho, shamiinto ay ku noqotay caloosha gudaheeda, baraa dhacaya. Marka gaas ay ka buuxsamayo, ilaa meeshaan xaar keliya looguma talagalo inuu soo mare, waxaa loogu talagalay xataa inay dhuuso soo maro. Dhuusada ma soo marayso. So maxaa dhacaa? Intee ka imaanay? Afka muu kasoo baxa? No. Qofka hataa midka calaamada kale lagu yaqaan qofka halis markuu gaaro waa in lama wada, yani labalabuu dareemaya qofka, labalabaa qabanayso. Qofka hadduu labalaba hayso, calooshanay adkaato, uuna dhaho 3 beri ma saxroon, problemka waa ognahay. Waxa laga baqaayana waxay tahay in mandhicirada ay ku dilaacaan, aarayo darteeda inay mandhiciradaada dilaacaan. So easy ma aha. Maanta kadib waxaan rabaa serious inaa ii qaadatid, okay? Calooshaada waa inay socotaa, waa in iyo out, in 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 ma soconayso bis, out inaa hello, okay? Maxaan ka qaban karnaa? Sidaan sheegay, daawooyin badanaa jirto oo gadanaysid oo Movicolka la qasanayo. Caleentan horta, caleentan ay dhibaatay keentaa. Caleentan laysku caateenayo dhibaato xoogan ay keentaa, because caloosha dhan ay qasaysaa, jihaday ka wareejinaysaa. Yaalka tagtay meel walba farmashiya furan waa leedihiin, oo qofka hadduu calooshaada fadhis, takhtar ha sugin la daawo kaa soo qor. Daawooyin caadi ah qaadan kartidaa jiro, sida sometimes ha iloobin markii madaxan xanuunaya Alvedon aan qaadanaa, okay? So waxa kaleetan sidoo kaleeto waa takhtarkaa tegaysaa, waxaa u tagaysaa markaa emergency waxay tahay. Laakiin haddeertaan la joogo, calool fadhiisatay oo 3 beri aadan musqul aadin, waxaa u baahan tahay pulver jira la qasto, Movicol la dhaho. Waxaa jiroo kale Celexiral dropkaasitoo kaleeto waa helaysaa. Daawooyin badanaa jira aa qaadan kartid, laakiin meel sax ah oo farmashi ah kasoo gado, ama meesha caafimaadka maarag dadka oo waxyaabaha natuurka ee ekologiska gadoo kaleetana way fiican tahay meelahaasiti, okay? Waa isticmaali kartaa. Laakiin waxaan China soo sameeyey iyo oo loogu talagalay. Midda kale, maxaa dad waxaan arkay isticmaalaya biyo kale oo waxaa jira oo Maraykanka aad looga isticmaalo. Biyahaasay timid in kula talinaya, because biyahaasay tani hadda kor waa lay tusiyey markaan Maraykanka joogay. Waxaa ku qornay dadka operationka galaayo ka hor aa la siiyaa. That means calooshooda waa in la nadiifiyo dadkaas, laakiin adi maaha calooshaa saxaradaada in la jilciyaa u baahannahay, okay? So problemka hadduu jiro, taasaa xal kuu ah. Laakiin hadduu problemkaneeto uu yahay wax bilaaw eh ama ka hortegid aan dhahayno, ka hortegidoo kaleeto waxaa cabaysaa biyo. Maalintii 2 litar biyo ina cabtid waa ugu yaraa, 2 litar biyo, okay? 2 litar, not caagaas ka wadwadanaa ma aha. 2 litar markay ugu yartaa ina cabtid waa. Haddii laakiin keliyahaaga dhibaato ay ka jiraan, qof keliyaha ka xanuunsan aad tahay, waxaa u baahan tahay daktarkaaga inuu kuu sheegay ilaa intee cabi kartaa. Markaasay mool in lagugu talagalayaa jirka limitkaaga ma badin kartid. Haddii aad tahay dadka keliyaha laga safeeyo ama keliyaha ka xanuuno oo neurosidikta haysto, dad saasaa nagu jiro. So dadkaas oo kaleeto wuxuu baahan yahay dakhtarkooda inuu u sheego inta biyo ay cabi karaan. Maxaa yeelay keliyadooda maadaamaysan nadiifinaynin, jirkooda kaluu galaaya dhibaato kala, barar kale iyo wax kala imaanayo.
Taas. So cuntooyinkaa cunay sidoo kaleeto, cuntooyinkaa cunay sidoo kaleeto, horta cuntadaada maalintii ma aha hal moosa cunto ku cunaya. Fructigaaga inay bataa rabaa. Fructadaada waa inay isku dheelitiran tahay maalintii. Ma aha hal tufaax, hal wax ma aha. Yani fruit fiican inaa cunaysid muhiim. Waxay ahaataba cuntadaada inay simataa fiican. Asalaatadoo kaleete, asalaatada, waxyaabaha cagaarka, cuntada cagaarka oo kaleete inaa islaazintid cuntid. Yani laakiin anaga markaan baahano aan wax cunaa, that's okay. Laakiin ilaa aan eragno oo dibirno caloosha in ay shiidi karin aan qaadano lama. Haddaa qaadanaysid ay dhacaysana, okay. Aan dadka hore awal waxaan kasoo horjeeda dhahay, yani hal mar laba 24-tii saac, maxaa la dhihi jiray, halkii mar maalin shan jeer waxa la cuno. Laakiin hadda study badan waxaa la sameeyay 24-tii saac hal mar qofka hadduu cunto cuno xataa goor jirkeena sida hore mu shaqaynayno. Marka hore mashiine ma ahaan jirin jirkeena, wuxuu ahaa yani jirkaa la isticmaali jiray. So markaas cunto badan waa loo baahnaa. Laakiin haddeertaaneetid wax walbaba yani passive-keena batay. Annaga dhan waxaan nahay more lazy aan naqan. Dadkeena xataa shaqeeya, wax walba waxaa noo qabanaya mashiin badanaa. So maadaama dadki jirkeena sidaan u isticmaali jirna u isticmaalayno, so waa inaan ku fikirnaa intaan cunayna limitkeena inaan yarayno. So khudaartaa badsanaysaa, waxaa badsanaysaa, maxaa la dhihi jiray, salaatada badsanaysaa, waxyaabaha cagaarkaa badsanaysaa. Waxaa cunaysaa cuntooyinka maaragtay oo fiberka ku badan yahay. Fiberka waa googleeyay, laakiin waa waaye af Soomaali. Qofki yaqaana hoosa kusoo qoro. Fiber waxaa laga hela waxay tahay sida haruur ay soo baxay markaan sii wadi googlaha. Qamadiga oo kaleeta caloosha wuu fiican yahay, runaanta wuu socodsiiyaa caloosha. Yani cuntooyinka waxaa aadaa more burka ka dheeraaw, ma fahamtay? Burka ka dheeraaw. Cuntadeena Soomaalida ugu fiican oo caloosha socodsiisa haddaan kuu sheego waa yaabee. Cambuul oo dhan ayay noocay tahay caloosha u fiican tahay, because digir oo dhan caloosha u fiican tahay. Okay, yani lifestylekeena Soomaalida markaa dib hadda u fiirisid, wow, cambuuladu way fiican tahay, qamadiga way fiican tahay, haddii canjeerada lagu qasto kaleeto way fiican tahay. Anaga balaayo waxaan ku dhignay bariiska oo kaleeto. Bariiska wax yaraa ka cuni kartaa, waxa ma badsanaysid. Yani cuntada dhan aniga waa jeclahay la cuno, because I love cunto. Runaa idin sheega, cuntada dhan waa jeclahay la cuno, laakiin problemku wuxuu ka imaaday intaa cunaysa nuskeeda cun, inta kale ha banaynin. Okay, aan lifestyleka aan haddeertaan hadda right now uu joogo, because mar walbaba lifestylekaaga noocaa u nooshahay. Lifestyleka hadda u noolaa waxay tahay markaan cunto cunaayo kale, bariis iyo waxaan cunaa, okay, hal lafoo doora soo qaatay, bariiska laba qaantaa soo qaatay, okay, like this, intaa camal aa gees ku shubtay, ansalaatay gees ka saartay. Waxaa cunaa marka hal saxan aan waxaan soo jarjaranayaa fruit. Fructiga aan soo jarjaranaya wuxuu yahay, ilaah duu ku roon yahay, waxaan jeclaa abisiin, liintoo kaleete hadday maalin tahay. Hadday habeenta uu shaqeynayo sidoo kale liintaa soo jarjaranaysaa, waa soo dhiganaysaa. Fructiga tufaaxa soo jarjaranaysaa, waxaa soo jarjaranaysaa. Haddaan Soomaaliya joogi lahayna, wow, mango, mango fructigeega ugu fiican waay. Lifestyleka lahaan jira ma jeeda, bariisaa la cunayaa, babaya gadaal laga cunayaa, babaya lagu soo jari jira, baaqul lagu soo jugi jira, baraf lagu soo ridaayay, liin yar lagu miiraayay, kaaliska arag macambaa suuqa jira, cambaa laga cunayaa, kharaa la cunayaa. Caloosha waxaasaa lagu buuxiyaa. Caloosha doora iyo bariis laguma buuxiyo, saxan baasta laguma buuxiyo, muskiilo baasta dan laguma buuxiyo. Cuntadana calaanji, maskaxda wuxuu sheegaya inay dhargoys calaanji. Dadka qaar markay mantagaan baastadoo dheerdheeraa soo baxayso, calooshaas balaaya haysatay, calooshaas balaaya haysatay. Hadda Soomaaliya situationkeeda siduu yahay, aniga mar hore ay ugu dambeysay, 19 years, 20 years aan ka maqanahay. Siduu hadda xaalka yahay ma ogi, laakiin kolay markaasayta ani aan yareen oo meesha joogno kaleete, fructigoo kaleete cuntada qaadada kadib aa la cuni jiray. Haddana marka waxaan sameeyaa dhaqankii hore u laabtay. Cuntada markaa cuno xataa wallaahi marti qaar Swedish i imaado way yaaba. Fructigaan soo jarjaraa, cuntadii la cunaaya, fructigaa haddana la cunaa. That was the nolosha nagula soo koriya ahayd. So haddaa xataa shaqada joogo, keligay joogo, halkayga moosa soo qaadanaa, fruit waxaan soo qaadanaa tufaaxayga, waxaan soo qaadanayaa waxayga kaleeta, liinteeda, bambeelmada waan jarjaraa, baaquli buuxuu naqanaa. Cuntada in kala yarays waay, waa cunaa, tanna waa cuna. So korkayga wuxuu u baahan yahay dhan uu helay. Korkaaga quruxuu naqanayaa, Maskaxdaa si fiican u shaqeynaysaa, calooshaada way soconaysaa. Wax loo baahan yahay taas waa. Laakiin cuntada markaa cunaysa dhagax camal kurud kurud oo kuu dhex fadhiisato, dum dum tik, hoostaanay kuu fadhisaa, gadaalna usoo dhaafaysa, inta usoo dhaafaysa kugu jabcanta. Okay, so caloosha maalin walba musqul inaa aadid waay. Haddaa maalin walba musqul aadoonin, do something about it, easy. Maxaa la dadka qaar waa inaa ogaatid daawooyin dad qaaraa jiro oo daawooyin dad qaataa jiro oo daawadaas u keenaysa inay adkaato. Dadka daawooyinka qaato, dhakhtarkii kuu qoray u sheeg markaa la kulmaysid: "Waxaan arkay caloosheeda inay adag tahaan arkay, daawooyinkan qaato ma laga yaabaa inay caloosh adeeg ii keenayso?" Mayuu ku leeyahay ama mayuu ku leeyahay? Hadduu haa ku dhaho, wuxuu kuu qorayaa: "Caloosha maa ku adag? Haye, okay." Markaasay tiyo issuegiyaa geysay, problemkii xalaa loo raadinaya. Problem markaa noo sheegtid, anaga xalaa rabnaa inaan u raadin. Taas maskaxdana sida u shaqayso. As long as problemka noo sheegin, macnaheedu waxa waa everything is okay. Hana yaraysan. Wallaahi warwareer iyo labalabaa isku arka, waa iska joojiyey. No, daawo ma joojin kartid. Qofki kuu soo qoray u tagaysaa, dhahaysa: "Ciladaanaa isku arkay," because ogaa waxaa jirto daawo kale lagu bedeli karo. Daawadaa qaadanayso exact daawo oo waxaa jirto lagugu bedeli karo, mid kalaa lagugu bedeli karaa. Maxaa yeele adigii daawoa laguu qoray, daawadii maada qaadan ama cilad kaleetana waa qabnaa Soomaaliyeed. Mawduuceeda meel kalaan gala, waa oga. Daawadii markii nala qoro, inta koowaad aa isticmaalaysin, inta kaleeta hadhooti markii kastoo soo fiicnaad waa joojinaya. Daawadan taariikha loogu talagaltaa, ilaa taariikhdaas isticmaala lagu dhaha, waa u joojisay because problemka calaamadiisa arkayna bas waa kaa baaba'ay. No reasonaa jirta daawooyinka lagu dhahaa ilaa maalmahaas ay isticmaal. Okay, aan kusoo naqda barnaamijkeedi marka. Okay, waa soo afjarayaa. Waxaan dhahnay calooshaada normal ma aha. Waxaa normal ah inaa 3 beri ka yar aa musqul gashid, taasaa normal ah. Saxaradaada noocyaday tahay waa kuusoo kala sheegay, noocaas, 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 sawirkaan kuusoo dhigay. Waxaa kaleete reasonka keena inaa ogaatid waa madaawaa keento mise maaha. Sidee calooshaada uga hortagaysa? Hadday situationka aad ku dhex jirtid, intay aadaysaa situationka haddaa ku dhex jirtid, shamiindo ay tahay, calooshana ku xanuunayso oo labalabo labalabo caloosha ku barto, musqulna aan muddo aadan la soo riixi karin, takhtaraa u baahan tahay in tuba lagu geliyo, waa lagaa soo dhaqo. Okay, so markaas maalintaas wixii ka dambeyn inaa xasuusnaatid waayo. Never again sariirta ha tagin, dabadaa tubayaa lagaa gelinin. Anigoo kuu sheegoyaane dabadaa ilaalso. Maalmahan sheekada waa xun tahay, gadaal holo badana waa dadaa kusoo jeesta gadaal. Marka cuntadaada dhaxlay, cuntadaada, cuntada fiberka qaado, caloosha fiican, isku dheelitir maalintii, fruit cun, khudaar oo waxaa cun, maxaa la dhihi jira, khudaarta iyo fawaakihada labay kala tahay. Waxa cagaaran khudaara la dhahaa iyo waxyaaba lamid ah sida karootada iyo waxyaabahaas soo gelayo. Cuntadaadana ha badinin, cunto badan ha cunin, cuntada badan dhibaatay keentaa. Calaaja cuntadaada, biyo badanna cab. Okay, haddaa helaysidna 2 koob intaadan cuntada bilaaban ku hor cab, 2 koob biyo cab. You will see difference noloshaada. Subaxdii markaa soo kacdna 2 koob biyo cab, wax badan calooshaada ka dareemaysaa. Okay, calooshaasaas ku socodsiinay. Haddii kaleetana oo intaas adoo sameynaysa, mid kalaa iloobay, maalintii nus saac inaad socotid waa markay u yartahay, ama aa gym samaysid, ama aa YouTube-ka geeso boodbood guri ku dhex samaysid. You have to inaad dhaqaaq samaysid, khasab waa. Okay, xilliga hore dadka oo cuntada fiican cuni jireen oo adkaayeen waaweynaa, intay dadkii markaas cunayeen hadda ii cun rabtaa dhukur, hadhoona ma rabtid inaad socotid. No, waa inaad socotid waay. Fadhigan saan loo fadhiyana hala iska daayo, lugahaaga meel kor saar, caafimaadka muu fiicna. Weliba hooyooyinka Soomaaliya fadhigaasaa camirateen. Gees u seexo, mararka qaar gees gees u seexo, lugahaaga kor soo saaro. Okay, mararka qaar maxaa la dhihi jiray, kursiga lugahaaga saas u saaro, guriga dhexdiis kastoo ku socsoco, geeda guriga hadee kuu yaalaan biyo kusoo shushub. Hooyooyinka waaweynaa la hadlayaa way guriga aad biyo kusoo shushub, geedaha istaraashyar meelaha iska tirtir. Salaadana fadhiga badanaa ku dukatiin, waa is ognahay moo. Soco, kaba fiican reegasho, bax soco, saacadda fiirso, nus saac soco, caafimaad fiicanaa ka dareemaysaa maskaxiyan iyo wax badan.
Soomaalidan weliba hooyooyinkeena jugad badan a idin soo gaartay, dhibaatooyin badanaa nolosha soo marteen. Inaan socodsiisin waa jirkeena, because from high active hyper active saa u eedeenoo inta ka dhac, inta ka samey, Kenya Kenya ayo intaa imaadeena lagu jireen. Hal wax walba idinku soo kacayo, depression idinku soo kacayo, waxaa idinku soo kacayo lafa xanuun, murqa xanuun, problemya niila dirsano, ilmaha kale waaweyn leeyihiin aa gelaysiin, afaara daaquliyaa gelaysiin, meeshaana YouTube ka dhex fadhisiin oo siyaasad iyo wax problem oo wax ka xalin karin. Who cares? Wixii xalismayaa xalismo, meesha ku ekeeya. So warkeena meeshaas kusoo gabay. Activitet, cunto fiicanaa cuntid iyo maxaa la dhihi jiray, biyo fiicanna aa cabtid. Saddexdaas shay waa saddexdaas shay important waa. Haddii dhibaato kaleeta ay weli jirtana, daawooyin badan oo waxaa jirto aa farmashiyaa kasoo gadan jirtid. Mid mawduuceena intaasuu ku egyahay maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay. Haddii aad jeceshaa mawduuc kale inaan kasoo hadlaya aragtidne, mar walba commentiga iigu soo qori kartaa. Anigana waa dadaalayaa, idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin. Motivationkana dhinaciina waaye. Khayr aa idin rajeynayaa. Fi amaan.